Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa lagu caleemo saaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabey ayaa waxaa ka qayb galay munaasabada lagu caleemo saarayay, isla maraxaantana lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ay xusud mudan tahay munaasabada caleemasaarka ee ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose inuu qayb ka ahaa telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabada ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay in ay la shaqayn doonaan isla maracaantana ay soo dhoweynayaan gudoomiyahan cusub ee loo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre.
Guddoomiye soo dhowaaw, guddoomiye ku-xigeen soo dhowaaw, taliyaashu ha soo dhowaadeen, shacabku ha soo dhowaadeen, heer Afgooye o dhan ha soo dhowaadeen, inta muslimiin oo dhan ha soo dhowaadeen. Annagu roobka la diriri maama Afgooyaa halaysan marka la leeyahay raxmaddan sugayna waay webigii go'naa Ilaahaygii naga
Sharafta le garabkiin Allah galo. Mid ka tegey waa sii sagootinaynaa, midka hadda noo yimid oo cusubna saaxibkayna waa soo dhowaynaynaa. Howl unbaa loo baahan yahay, garabkiisaan taagan.
Dhanka kale munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdinaasir Caalin Ibraahim oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in ay la shaqayn doonaan isla maracaantana ay soo dhoweynayaan gudoomiyahan cusub ee loo soo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose Cali Nuur Cadow.
Mudane guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii Afgooye, ku soo dhawow gobolkaagii Shabeellaha Hoose. Marti ma tihid. Anigu ma ku hambalyanaayo, laakiin waan kuu duceynayaa. Waxaan ku leeyahay xil culusaa lagu dhiibay, Allaha kula garab galo. Waxaad dareemi kartaa waxaa hadlaaya odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose oo degmooyinka qaar ay maqan yihiin.
Isxilqaanka iyo siinta wakhtigooda ay siiyeen inay hor yimaadaan shaqaalahooda, kuwa hore iyo kuwa dambaba iyo kuwa cusub intaba. Mahadcelin kadib, maalintii isugu kaaya dambaysay inta badan odayaasha halka fadhiya annagoo ka hadlaynay wakhtigaas amniga, soo biirinay ciidamo cusub, kuwii hore la xoojiyey. Waxaan ku ballannay biidni illaah oo weliba xaggayaga amniga aan ballan qaadnay bisha Ramadaan biidni illaah in lagu soomi doono si ka duwan sidii hore. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahad celinayaa noo qadaray in ballankayagii rumoobo, nabadgelyo buuxdana looga soomay inta soonka ka tagtay. Waxaanan ka baryayaa inta dhiman iyo wakhtiga soonka ka sii dambeeyaba inuu sidaas noo sii laasimiyo biidni illah.
Munaasabadda caleemasaarka kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen wariyaal ka tirsan TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybta Muqdisho ayaa waxay u soo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre uu telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kula hadlay magaalada Muqdisho.
Safar gaaban ayaa waxaan ku tagnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ahayd soo dhoweyn iyo caleemasaar. Xaflad kooban ayaan meeshaas ku sameynay oo aan uga hadlaynay oo isbarasho eh marka ugu horeyso waan isku baranaynay maamulkii meesha joogay, guddoomiye ku-xigeenadii heer gobol iyo guddoomiyayaashii degmooyinka qaarkii meesha markaas available ku ahay oo joogay iyo ku-xigeenadooda iyo xakayaashii degmooyinka iyo maamulkii guud ahaan ee degmada. Sidoo kale waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka, aqoon-yahaniintii, waxgaradkii, haweenka, ururada haweenka, intoo dhan ayaan la kulannay. Maanta aan kula soo kulannay degmada Afgooye. Soo dhoweyn aad u sarreysa ayay noo sameeyeen, waana uga mahadcelinaynaa maamul ahaan iyo shacabkiina soo dhoweeyey iyo in allaal intii kasoo qayb qaadatay Soo dhoweyntii maantana loogu sameeyey degmada.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdifataax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isana TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay xildhibaan ahaan ay soo dhoweynayaan guddoomiyahan cusub ee loo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose.
Xildhibaan ahaan anoo ku hadlayo codka golaha shacabka, khaasatan xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeeda, waxaan leenahay soo dhawow. Aadaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Sheekh Xasan. Waxaanu leenahay dee guddoomiyaha waa mid rayidka bulshada dhammaan ay ku wada qanceen. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa, guddoomiyaha waa shakhsi keligiis wax ma qaban karo, in shacibka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan, ay la noqdaan saaxiib dhow si loo helo xasilooni, deganaan iyo sinaan iyo cadaalad intaba.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.